Kulan habboon saaxiibadeena ku xiran janaalka Dhanka Wararka. Halkan waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Baydhaba.
Qof kasta oo mas-uul wixii uu rabo, kii xil haayo, kaan xil haynin, waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay amniga.
Mucaaradka Koonfur Galbeed oo loo diiday in shirka Baydhabo ay ka qayb galaan, Lafta Gareen oo waxaan la aqbali karin ku tilmaamay inuu la fadhiisto siyaasiyiin caloosha dushaqeysayaal ah, xiisada Baydhaba oo meel xun gaartay, iyo qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda mid fashil kusoo dhammaanaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa saaxiibayaal ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore diyaar u noqda hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa loo diiday inay shirka Baydhabo ka qayb galaan, tani oo mar kale xiisadda sii hurinaysa. Xiisadda Baydhabo ayaa weli taagan xilli ay u muuqato in Lafta Gareen uu qaatay go'aan cad oo uu ku diidayo in mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan Muqdisho shirka Baydhabo ka dhacay ay ka qayb galaan. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa sheegay in mucaaradka aysan ahayn kuwa ka shaqeynaya danaha iyo runta deegaanada Koonfur Galbeed, balse ay yihiin caloosho shaqeysayaal raadinaya dana dhaqaale. Wuxuuna si cad u sheegay in uusan ogolaanaynin in shirkaas ay ka qayb galaan oo uu hor fadhiisto rag caloosho shaqeysayaal ah oo ka shaqeynaya duminta Koonfur Galbeed, balse aan ka shaqeynaynin horumarinta dadkii deegaanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa sidoo kale tilmaamay in shirkaas ay yimaadaan oo keliya mucaarad ka nabdoon, waxuu ku sheegay oo uu ula jeedo siyaasiyiinta ee Koonfur Galbeed markeeda jecel oo mucaaradka ah, balse uu sheegay inuusan ogolaanaynin in shirkaas ay kasoo qayb galaan Shariif Sakiin Fargeeti oo Mansuur Robow iyo siyaasiyiin kale oo tilmaamay inay yihiin kuwaan ka shaqaynaynin danaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilo wareediyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan Baydhaba ayaa inoo sheegaya in madaxweyne Lafta Gareen uu diiday in siyaasiyiin uu ku sheegay caloosho shaqeysayaal dadkii deegaanka aan u naxaynin inay shirkaas kasoo qayb galaan. Mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa waxay u xusul duubayaan inay helaan kursiga Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasna uu isaga baxo Lafta Gareen. Hase yeeshee Lafta ma aha nin si fudud uga bixi kara kursiga iyo hoggaanka ugu sarreeya ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida muuqata, Villa Soomaaliya ayaa waddo qorshe ay ku xasilinayso Lafta Gareen iyo inuu qaboojiyo xiisadda, balse iyada qudheedu kama shaqaynayso in si nabdoon shirkaas uu ku furmo oo dhinacyada isu fadhiistaan, waxayna u xaglinayaan oo ay u janjeeraan dhanka mucaaradka, taasi oo ah sababta keentay Lafta Gareen uu xitaa difaac ka galo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Villada, gebi ahaanna uu isaga diido. Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Aadan Fargeeti iyo siyaasiyiin kale oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee gaashaandhigga Xasan Maxamed Amar Dambe ayaa waxay Lafta Gareen u aqoonsan yihiin mid sharci darro ku fadhiya kursiga uuna qabto doorasho si cod loogu kala adkaado. Hase yeeshee Lafta Gareen ayaa isaguba si cad u diiday in xubnahaas ay shirkaasi kasoo qayb galaan. Shirka dibisiinta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ah mid buddhig u noqon doona marxaladda jirta, iyadoo sidoo kale isha lagu hayo qodobada ee laga filan doono shirkaasi iyo in heshiis buuxa laga gaaro. Waxaana sidoo kale la filayaa in isbeddello iyo horusocod la dareemi doono haddii lagu heshiiyo shirkaasi. Waxaana wasiirka diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya Robow Mansuur la sheegay inuu qayb ka yahay shakhsiyaadka doonaya inay Koonfur Galbeed u sharaxan yihiin hogaaminteeda, dowladduna ay garab siinayso oo ay garab taagan tahay. Hase yeeshee xiisadu waa ay sii kululaatay kadib markii Lafta Gareen uu si cad u sheegay inuusan ogolaanaynin in xubnaha qaar ee mucaaradka ah shirkaas ay kasoo qayb galaan oo ay soo fadhiistaan madasha shirka ay ka dhacayso. Lafta Gareen ayaa waxaa la aqbali karin ku tilmaamay inuu la fadhiisto siyaasiyiintan caloosho shaqeysayaasha ah kana shaqeynaya duminta iyo qalqalgelinta amniga iyo horumarka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuuna ka diiday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshe uu soo jeediyey oo ahaa in doorasho uu qabto ama uu lacag qaato oo gebi ahaan uu isaga baneeyo kursiga hogaaminta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan ayaa xasaasiyad gaara ka abuurtay Baydhaba, waxaana hadda baaqday shirkii maanta lagu wadi inuu furmo, tani oo weli muujinaysa in xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay aad u adag tahay, aysanna jirin tallaabo kale oo lagu xallin karo wada shaqaynta Koonfur Galbeed iyo mucaaradka, iyo in dowladda federaalka ay xal ka gaarto khilaafka siyaasadeed iyo xasarada ka taagan magaalada Baydhaba oo mar kale sababi karta gacanka hadal ka dhaca gudaha magaaladaasi.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa lagu wadaa in uu daafuro ee shirka dibshinta ee Koonfur Galbeed oo ay ka qaybgalayaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka maamulkaasi. Amniga magaalada Baydhabo ayaa si aadan loo adkeeyey, waxaana goob waliba taagan ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ATMIS, kuwaas oo sugaya amniga goobta uu shirkaasi ka dhacayo.
Waxaa reeban nin qori watoo dhahay warkayga haddii la dhegaysan waayo aniga dadkaan dilaa. Ma maamulka iyo dowladnimada iyo waa dumina intaan ka baxa nin dhahay haddii laysla hadli waayo oo nimaa maalin dhaweeta i weydiiya wuxuu yidhi niyow adiga mucaarada ahaa jirta markaad mucaaradka eedne waa taad muxuu ahay bannaanka taagneede, maxaa maanta badbaado qaranaa la yidhaha adiga dhihi jiray, maxaa maanta badbaado qaranta Koonfur Galbeed aad muxuu ahay aa u gaagaabinayo ood muxuu ahay si fiican u qabanayso. Marka waa u sheegay, waxaan dhahay saaxiibkayo runtaa waa, laakiin labaan ku kala duwannahay. Annaga maalintaas ha nalala hadlaa naloo diiday, war ha nalala hadlo. Extensionaa la sameeyey, extensionka laftiisa inaan ka hadalnan rabnaa, ha nalala hadlaa nalaga diiday. Ma ladinla hadlaayo, 2 sano waaye, waa dhammaatay. Laakiin hadda Koonfur Galbeed maanta gogolaa fidsan, kaalay soo fadhiiso, maxaa qabtaa, maxay kula tahay, intay wax ka qaldan yihiin, inta may ka qaldan yihiin, adna waa ila saxan yihiin, adna waa kula qaldan yihiin, aan warranno, aan ka heshiino oo meel isla dhigno berri. Marka sabab oo marka oo loo dagaalamo ma taalo. Waxaan rabnaa walaalayaal, gogoshaan waa fidsan tahay, waa idiin nimiday, waa muxuu ahaay aad iyo aadaa naloo soo dhawaa, waa ka mahad celinaynaa. Waa joognaa, furitaankeeda waa ognahay, socodka gogoshana waa ogaanaynaa, muxuu ahay gunaanadkeedana waa ogaanaynaa. Gunaanad guuleedowna noqonaa Ilaahay idankiisa. Intaan idiin nimiday waa idiin furnay shirka, annaga waa idinka tagnaye ee adinka isku filaadmaa. Laakiin waxaan rabnaa dadka reer Koonfur Galbeed oo leh, dadka reer Koonfur Galbeed oo hoggaankooda siyaasadeed ama mucaarad ha ahaado ama muxaafad ha ahaado ama muxuu talada maanta ha haye, iyo odayaashooda dhaqanka iyo dhallinyaradooda iyo bulshadooda rayidka, waxaan rabnaa mushkiladahooda inay inta tashadaan, isla fadhiistaan, ay xallistaan. Waxaan ku kalsoonnahay inay xalliso karaan, laakiin waa idin fiiriyo haynaa. Ninkii meel ka qalloocinaya gacantaan ka qabanaynaa, waxaan leenaha ukaadi adiga saan ma aha. Dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweyne Cabdicasiis oo madaxda ka yahay waxaa laga rabaa in ay dadka iyo xuquuqdooda iyo waxooda ixtiraamaan. Dadka kale ee mucaaradka ama siyaasiyiinta ee ra'yiga qaba ayagana waxaa laga rabaa dadka amnigiisa inay ilaaliyaan. Qoraga xal ma keenaayo, hoggaan ma ku gaarsiinaayo, meel ma ku gaarsiinaayo.